Walaalayaal, maanta khudbadeennu waxay ku saabsanayd in dadka wax la daymiyo oo daynta laga sugo oo si wanaagsan oo sahlan daynta looga guto, looga qaato. Arrintaas iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay iyo ajriga iyo xasanaadka ku soo arooray ayaynu wax ka tilmaamaynaa, khaasatan xilliyada ay dhibaatooyinku jiraan ee baahiyaha iyo abaaraha iyo majaacaadku ay jiraan. Waxaad ogtihiin bulshada inteeda badani, in badanoo bulshada ka midihi baadiyahay ku noolayd, xoolo ayay noloshoodu ku tiirsanayd. Xoolihiina xaalkooda maanta waad la socotaan. Noloshoodu waxay ku tiirsanayd xoolaha inay caana ka maalaan ama cad ka cunaan ama neef kala soo baxaan oo saylada geeyaan oo iibsadaan oo raashinaya waxay cunaan soo siistaan. Taasi meesha waa ka baxday. Xoolihii iyagii baa la badbaadinayaa oo la ruqaqaadayaa oo biyihii loo iibinayaa oo raashinkii loo iibinayaa. Xoolaha aan maanta biyo loo shubin oo biyo loo geynin ama aan raashin iyo galley iyo qamadin loo dhigini ma noolaanayaan. Marka iyagii waxay ka helaan iska daaye, qarashkii ay iyagu u baahnaayeenee biilka ay iyagu baan reerka ku baxayey waxaa ka badan biilka xoolaha ku baxaya ayaa ka badan. Xaalku markuu sidaa yahay, waxaa ka mida, walaalayaal, albaabada khayrka, albaabada dadka lagu caawiyo, albaabada dadka loogu tabaruco, albaabada dadka loogu farajado ee kurbooyinka lagaga faydo, waxaa ka mida dadka in wax la deymiyo oo deymaha laga sugo oo aan lagu dhibaataynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofkii dayn bixiya, xadiid badan baa ku soo aroortay, qaar ka mida unbaan soo qaaday. Qofkii dayn bixiya ee qofkaa daynta uu ku leeyahay ka suga ee muddo u qabta, muddadaa uu daynta kala maqan yahay ee uu u qabtay, maalin kasta oo ka mid ah waxaa loo qorayaa dayntii ka maqnayd oo sadaqa ah. Qof baad maalan waxaad amaahisay 100 riyaal, dayn abaad siisay, 10 cashaad u qabatay. Maalin kasta oo 10-kaa casho ka mid ah waxaa laguu qorayaa 100 riyaal oo sadaqa ah. 10-kii casho markay dhammaadaan waxaad leedahay 1000 riyaal oo sadaqa ah. Qof la baxay baad ka dhigan tahay. Hadda maxaad samaysay? Qof baad 100 riyaal siisay, 10 cashana u qabatay, 10-kii cashu kuugu keenay, waxaad helaysaa 1000 riyaal oo sadaqa ah. Waxaad ka dhigan tahay qof 1000 riyaal sadaqadaystay. Hadduu 10-kii casho ku keeni waayo oo aad ugu darto, bal ka warran muddadii aad u kordhiso. Muddadii haddaad u kordhiso, maalin kasta oo maalmaha aad kordhisay ka mid ah waxaa laguu qorayaa dayntii kaa maqnayd laba jibaarkeed oo sadaqa ah ayaa laguu qorayaa. Qofkii aad isku ogeydeen inuu 10 casho ku keeno 100-kaa riyaal waa haleeli waayey. Wuxuu ku yidhi: "War muddadiina waa dhammaatay, wixiina ma hayo, muddo kale iigu dar." 10 kale ku darsaa tidhi. Waa mihaal un. 10 kale aad ugu dartay, 10-kaa dambe maalin kasta oo ka mid a waxaa laguu qorayaa 200 riyaal oo sadaqa ah. Waa mihaal basiida. 2000 ka dhig, $200 ka dhig, ka sii badi. Muddadii ugu horraysay maalin walba waa intaad deymisay oo sadaqa ah. Muddada kale aad u kordhisayna maalin walba waa intaad deymisay laba jibaarkeed oo sadaqa ah. Dadku way iska sahashadaan, maxaa iigu jira baa laga yaaba qofku inuu iska yidhaahdo. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidka Dabaraani iyo Bayhaqi iyo khayrkoodba ay soo saareen saxiixa ah, daynku inuu ka laablaab badan yahay, yacni daynka ajarkiisu inuu ka laablaabid badan yahay sadaqada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa jannada galay, mise albaabka jannadabaa waxaa ku qoran cinwaan, albaabka jannada waxaa ku qoran: alsadaqatu bicashri amhaaliha. Sadaqadii waxaa lagu bixinayaa 10 jibaar, dayntiina waxaa lagu bixinayaa bi-18. Sadaqadii qofkii sadaqa la baxay 10 jeer baa loo jibaarayaa.
Qofkii dayn bixiyey ee dulsaariya waxba aan saaran ee ka sugay ee qofkii aan ku dhibaatayna, 18 jeer baa loo laba jibaaraya ajarkeedii, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu markay ka hadlayeen maxaa dayntu uga ajar badatay sadaqada, waxay yidhaahdeen dayntu waxay ilaalinaysaa qofka karaamadiisa si aanay sadaqadu u ilaalinaynin. Oo qof inuu tago oo qof u tago oo yidhaahdo wax isii, tabarucaad isii, wax ii dhiib haddii uu yidhaahdo, karaamadiisiiba iyo sharaftiisiibay taasi dilaysaa. Laakiin daynisii waa caadi, waa mucaamalo dhex maraysa wey. Marka dayntu maadaamay qofka karaamadiisii ilaalinayso iyo sharaftiisii, sidaasay uga ajar badatay sadaqadii. Soo ma aragtid? Waa haddii wakhtigeedii, sida xadiidka hore aynu ku soo marray, waa haddii wakhtigii hore ee loo qabtay la dhaafiyey. Xataa haddii aan la dhaafinna wakhtiga gudihiisii lagu jiro, daynka ayaa ajar badan. Maxaa yeelay dee maalin kasta oo maalmihii ka mid ah 100kii riyaal ama intii uu daymiyey oo sadaqa ah baa loo qoraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, qofkii man andara mucsira, qofkii u suga oo u kaadiya oo dayn siiyo oo ka suga qof aan waxba haysan, ama wax ka daaya, dayntii wax ka mida ka daaya ama ka wada daaya, labadaba kaad samaysaba, dayntii baad u sugta, waan kaa sugayaa, markaad hesho iska keen baad ku tidhi, ama waad ka daysay, qayb baad ka daysay, ama waad ka wada daysay, laba jeeraba, labadaaba waxaa lagu helayaa adallahu allaahu yowma alqiyaamati taxta dilli carshihi fii yowmin laa dilla ilaa dilluh. Maalintaa hadh kaleba aanu jirin ee qorraxda la soo dhowaynayo ee dhibka badani jiro ayaa Ilaahay hadhkaa carshigiisa hadhinaya. Xadiidkani qisa ayuu lahaa. Saxaabigan saxaabada xadiidka wariya, saxaaba badan baa warisay. Saxaabada xadiidka warisay nin ka mida ayaa wuxuu xadiidkan markuu warinayey ayaa qiso ayaa la kulantay. Qisuu ku wariyey. Nin buu dayn ku yeeshay, ninkiibuu markaa daydeeyey, wuu waayey. Kadibna gurigiisu ayuu ugu tegey. Gurigiisa xilliuu isleeyahay guriguu joogaa ayuu guriga ugu yimi. Ninkii markuu uu ka il horreeyo isagoo guriga jooga ayuu maqlay isagoo soo hadlaya. Dabeedna wuu dhuuntay, meel buu sariir buu hoos galay, wuu ka dhuuntay. Markuu gurigii soo gaadhay ayuu yidhi: "Ahamma huwa? Halkan ma joogaa ninkii hebel ahaa?" Markaasay dumarkii ku yidhaahdeen: "Maya, ma joogo." Isagoo bannaanka taaganoo wax egeegaya ayaa wiil yaroo shanjiirihii ku soo baxay, dabadda u soo baxay oo kan sariirta hoos galay uu dhalay. Markaasuu yidhi: "Ayna abuuk? War aabbahaa mee?" Markaasuu yidhi, hadalkaaga markuu maqlay ayuu sariirta hooyo hoos galay buu yidhi. Sariirta hooyuu ku hoos jira. Intuu horey u soo maray buu yidhi: "Waray, waan ku ogahay meeshaad ku jirtee, ma soo bixi?" Markaasuu soo baxay. Markaasuu yidhi: "Maxaa kugu kalifay inaad sariirta ku hoos dhuumato?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, waan kuu warramayaa, beenna kuu sheegi maayo. Waxaa igu kalifay inaan been kuu sheego ama aan ballan kuu qaado oo ballantaa ka soo bixi waayo, adigoo nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ka mida ayaan karhaday. Wallaahi innii la mucsir," buu yidhi. Intaasuu israaciyey. "Waxaa igu kalifay inaan kaa dhuunto, niyaho waxna ma hayo, inaan ballan kuu qaado oo ballanta ka baxana waan dhibsaday, inaan been kuu sheegana waa dhibsaday, adna saxaabadii rasuulkaad ka mid tahay." Ninkii intuu naxay ayuu xadiidkan soo daliiliyey. Uu yidhi: "Nebi Maxamed baabaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas: dayntaan kugu lahaa waan kaa cafiyey, dayntaan kugu lahaa. Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu yowma alqiyaama taxta dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Xadiidkaasaa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, anna xadiidkaasaan ku dhaqmayaa. Saacaddaa laga bilaabana dayntaan kuu haystay ee aad sariirta darteed la hoosgelaysay waaban kaa saamaxayba." Qisadaa u egi waxay ku dhacday Abi Qataada oo isna xadiidka dambe warinaya. Fii Saxiix Muslim nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray Abi Qataada siduu ka warinayo: nebigaan maqlay oo leh: "Man sarahu, war qofkay farax gelinayso, an yunjiyahu allaahu min kurabi yowmi alqiyaama."
Qofka ku faraxsan, qofka jecel in Ilaahay ka badbaadiyo kurbooyinka maalinta qiyaame. Kam fii hunaaka min kurab: kurbat lmiisaan, kurbat lxisaab, kurbat siraat, kurbatu tadaayir suxuf, min hadihi alkurab. War qofka doonaya in kurbooyinka Ilaahay ka badbaadiyow, yaa qofka arrintaa doonaya, falyundir mucsiraa aw liyadac canhu. Qof mucsir aan waxba haysano dayn ha siiyo, ha ka sugo ama ha ka daayaba, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolo yar, wax yar oo hantidaada ka mid ah oo qof baahan aad daymisay oo aad ka sugtay in muddo ah oo aad tidhi bal markaad heshay iska keen, inaadan wax u noqonaynin taas oo laf dheer uga jabaynin waa la hubaaye, ayaad ku helaysaa in kurbooyinka aakhare oo dhan Ilaahay kaa badbaadiyaba, oo kurbooyinkaaba aakhare ee laga sheekaynaya aad ka mid noqoto dadka Ilaahay subxaana wa ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaas ku tilmaamayo ee dhibaatada iyo walbahaarka meeshaa jiraba aan ka xogla, inaad ku biirto ayaad intaa ku helaysaa. Bal qisadan dambe dhegaysta, fi saxiixayn min xadiidi Xudayfata bni Alyamaan wahayrihi, waxay nebiga ka wariyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin baa dhintay, Ilaahay buu hortegey, waa la xisaabiyey, malaa'igtii baa weydiisay: "Weligaa wax khayra ma samaysay?" Markaasuu yidhi: "Maya, weligay wax khayrahoo aan sameeyey garan maayo." Markaasay ku yidhaahdeen: "Tadakkar, bal xasuuso." Markaasuu yidhi: "Maya, wax allaale waxaan Ilaahay u sheegtooo maanta aan Ilaahay wax kaga sugayaa ma jiraanba." Markaasay yidhahdeen: "Tadakkar, bal xasuuso." Markaasuu yidhi: "Waxaan ahaa nin xoolo leh, dadka ayaan wax daymin jiray. Caadadaydu waxay ahayd markaan dhallinyarada iyo markaan shaqaalaha diraya aan daynta soo ururiya idhaahdo, waxaan odhan jiray: qofkii aan waxba haysanee aad aragtaan ka cafiya ama ka suga, qofkii wax haysta ee wax bixin karana ka qaadashada iyo ka gudashada daynta u fududeeya, si wanaagsan ula dhaqma, wax kala dhiman hadduu bixiyo ka qaada, wax ceeb leh hadduu idin siiyo ka qaada, ha ku dhibina. Saasaa caadadeedu ahayd," buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: "Arrintaas anaa kaa mudan, addoon yahow, adigoo addoona oo daciif oo faqiira haddaad saa samayn jirtay, Allah subxaana wa tacaala oo qaniya oo kariima oo deeqsiya ayaa arrintaa kaa mudan." Allah wuxuu malaa'igtiisa ku yidhaahdaa: "Tajawasuu canhu, u dhaafa, u fududeeya, u sahla, u qaboojiya xisaabta." Axaadiis waxay tilmaamaysaa in Ilaahay u dembi dhaafay oo jannada la geliyey. Waa ninkii yidhi wax khayroo aan meesha la imiba ma jirto, intaasuu sheegtay. Marka walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa, xaalad adag baa lagu jiraa. Qofkii wax bixin kara, wax sadaqadaysan karaa, waxa sadaqadaysto. Qofkaan waxba sadaqadaysan karina, dadka wax deymiya, dadka xoolihiinna deymiya, oo lacag deymiya, oo raashinka deymiya, oo biyaha deymiya, oo ku lahaada oo ka suga ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa uu keenayo. Dadka guryaha kiradaa ku jira aan waxba heli karin, yaan guryaha laga saarin, yaan lagu dhibaataynin. Jigjiga waxay ka mid tahay meelaha ugu kirada qaalisan baan isleeyahay. Guryuhuna dadku reerkii xoogaa carruurtiisu yar badan tahay gurigaba laga kirayn maayaba. Gurigii kiraa haddaad daydaydo, waxaa lagaaga bilaabaya imise carruuraad leedahay. Intaas carruurtiisu hadday yaro badan tahay ama dad badan ay yihiin, guriga waxaa laga yaabaa inaan laga kiraynin. Oo dee dadka xaggay aadaya? Ile dadku gurya ma wada lehe, yaa bannaankaysaa seexanaya. Haddii qof waliba gurigiisa qafisho yidhaahdo ama reer aroosaan doonaya, ama hay-ad baan doonaya, ama laba qof baan doonaya, dadkii inay carruur, dadkii fuqarada inay carruurtaba iska joojiyaan bay ku dhow yihiinba si guryaha looga kireeyo. Haddana xataa haddii laga kireeyana, macaamilka lagu adkeeyo oo kira intaa qadin la yidhaahdo oo bishii saddex jeer odhad loo soo diro, halkan maxaa maray, halkan maxaa ku daadisan, halkan yaa istaagay, nafta la isugu keeno ilaa iyo gurigiiba ka cararo. War qofkii Ilaahay wax siiyey oo si naxariisla dadka ula dhaqan, Ilaahay adigana wuu ku naxariisanaya.
ألا صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم يا غني يا كريم يا رزاق يا فتاح يا منان يا وهاب يا واسع يا جواد يا ذا الفضل العظيم يا أرحم الراحمين ويا خير الراحمين، يا من كتب الرحمة على نفسه، يا من هو الغني ذو الرحمة، يا من هو الغني ذو الرحمة، يا من هو الغني ذو الرحمة. اللهم أنت القائل في كتابك: وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. اللهم اغفر لنا على ظلمنا ومع ظلمنا ومع ذنوبنا ومع تقصيرنا. اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا هذا الجفاف، اللهم ارفع عنا هذا الجفاف. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك، والعطش ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.